Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Jordan oo ay uga qayb galayaan shir ay leeyihiin madaxda Carabta, loogana hadlayo sidii isbedelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Warkaas waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta u safray dalka Jordan, waxaana halkaas uu kaga qaybgelayaa shir ay leeyihiin madaxda wadamada Carabta, kaas oo looga hadlayo isbeddelka dhanka cimilada adduunka iyo sidoo kale deegaanka. Shirkan ayaa waxa uu yahay shir diiradda lagu saarayo hanaanka wadamada Carabtu isaga kaashanayaan hagaajinta deegaanka iyo arrimaha la xidhiidha isbeddelka cimilada adduunyada. Waxaana sidoo kale shirka ka soo qaybgelaya hay-adaha caalamka ee ka shaqeeya deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada adduunyada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa inta uusan ka dhoofin dalka waxa uu sheegay in kulankan uu muhiim u yahay Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid tahay dalalka dhibaatada badan ku qaba xaalufinta, jaridda dhirta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee laga dhexlo oo ay ka mid yihiin fatahaadda iyo abaaraha.
Waxaa maanta aan u ambabaxayaa dalka Jordan oo aan kaga qayb geli doono shirka madaxda Carabta oo lagaga hadlaya arrimaha isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Sidaynu ognahay, cimilada adduunku aad bay hadda isu beddeleysaa, taasoo ay keentay dikhowga ku socda cimilada, kana dhasheenna abaaraha soo noqnoqda iyo deegaankii oo xaalufinta dhirta iyo bii'adda lala dagaalamaya ay keenayso inay saameyn ku yeelato xoolaha, nolosha, dhaqaalaha dalka. Marka shirkaa waxaa lagaga hadlayaa wadamada Carabta iyo sida ay isaga kaashan karaan in deegaanka wax laga qabto, in isbeddelka cimilada adduunka wax laga qabto. Hay-adaha caalamka ee ku shaqada leh wax ka qabashada deegaanka iyo cimilada adduunkuna ay kasoo qeybgelayaan, la iskana kaashanayo sideebaa loo wanaajiyaa deegaankeena, ugu noolaana bii'ad iyo deegaan fiican oo aynu ka shaqeyno. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha isbeddelka cimilada adduunka uu aadka u saameeyey, meelaha deegaankii oo isbedelaya, ha noqoto dhuxushan dhirtii la xaalufinayo, dhuxusha laga dhigayo, ha noqoto deegaankii oo aan laga shaqeynin oo biyihii la keydinahayn, biyihii mararka qaarna fatahayaan, mararka qaarna ay abaaro ba'ani ku dhufanayaan. Marka howlahaasoo dhan waxa weeyaan kuwa ay sababayaan isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaankii oo dhibaatooyin ku imanayaan. Arrimahaasaa lagaga arrinsanayaa iyo shuruucda loo baahan yahay, nidaamka loo baahan yahay dal waliba inuu sameeyo. Khayr baan rajeynayaa insha Allahu.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.